بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Axmed Sheekh Mustafa. Waxaan ka imid magaalada Hargeysa ee Somaliland si aan ugu qayb galo shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya ay qabanayso. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada ka qayb galaysa shirkan, anigoo ugu soo safray magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Muhiimad noocee ayuu shirkan u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay iskaga kala yimaadeen gudaha dalka iyo dibaddiisa?
Wallaahi shirkani muhiimad aad iyo aad u wanaagsan buu dhallinyarada Soomaaliyeed u leeyahay, waayo dhallinyaro kala duwan oo gobollada Soomaaliya gudahaan kala timid iyo dibadahaba ayaa isu imaaday, isku xog waraysanaya, madaxdoodii bay hor fadhiyaan oo su'aalo weydiinayaan oo la sheekaysanayaan. Marka dee muhiimad gaar ah buu u leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Fursad weyn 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 oo dhallinyarada Soomaaliyeed mar hore ay heli jirin bay iminka ka dhex helayaan shirkaan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo shalay shirkan daafuray iyo madaxdii u dambeeyay oo maanta ka hadlayay kalfadhigii ama kulankii labaad ee shirweynaha qaran waxay dhallinyarada ugu baaqeen, maadaama xooggii maskaxdii dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogeen ay ku wada sugan yihiin Muqdisho, kulankan goobjoog ay ka wada yihiin, sidee amniga iyo dagaalka dhanka khawaarijta uga qayb qaadan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed?
Horta dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay fursad baad haysataan. Madaxdii fursad bay idin siisay, ra'yigiini bay dhegaysanayaan. Waxay leeyihiin maxaad dalka wax ku darsanaysaan, hadday siyaasad noqoto, hadday amni noqoto. Shirka horta laba qodob baa dee muhiimadiisu ahayd: in dhallinyarada Soomaaliyeed amniga sidee u qayb qaadan karaan oo ah, iyo dhallinyarada Soomaaliyeed sidee dhaqaale iyo shaqo abuur loogu samayn karaa. Anigu waxaan aaminsanahay shaqada iyo dhaqaalaha dhallinyarada loo Soomaaliyeed loo sameynaya waxaa ka horreeya amniga. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay wacyigelin sameeyaan, baraha bulshada ay dhallinyarada ciidamada ah ee furmaha jooga ay ka wacyigeliyaan dadka. Tusaale oo kale, meelaha qolada khawaarijta laga xoreeyo oo kale, in dhallinyaro isxilqaantay inay tagaan oo kale, oo dadkii meesha 15-ka sano iyo ka badan khawaarijta haysatay wacyigelin loo sameeyo, dowladnimada waxay tahay la baro, isdhexgal ay sameeyaan hay-adihii amniga iyo dhallinyarada, isdhexgal ay sameeyaan dhallinyaradii iyo dowladdii iyo amnigii inay wada shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay iyo TV-ga qarankaba. Runtii waan salaamayaa. Tan labaad, runtii waa maalintii labaad saaad sheegtay ee aan ku jirno shirka qaranka dhalinyarta Soomaaliyeed oo shirweyne guud ah oo laiskaga kala yimiday dunida daafaheega, gobollada, dhammaan degmooyinka si guud Soomaaliya. Runtii waxaan odhan karaa ilaa shalay furitaankii waan joogay, ilaa maanta panel baan ku lahaa ama presentation baan jeediyey cilmi baadhisa. Waxaan odhan karaa waa kulan ama fursad muhiima oo xilligayga ku soo beegay. Waa kulan runtii la rabo dhalinyarta Soomaaliyeed inay ku gorfeeyaan, doodaan, aaraah iyo fikir isweydaarsadaan ku qotoma waxa weeya mustaqbalkooda, aayahooga iyo runtii waxaan odhan karaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Marka ilaa hadda waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha oo soo agaasintay shirkan dhalinyarta laiskugu keenay. Marka shirku si fiican buu u socdaa, aaraahihii way socdaan, paneladii way socdaan. Runtii waxaan rajeynaya inay ka soo baxdo wax mustaqbalka dhalinyarta Soomaaliyeed runtii door muhiima u leh. Marka si guud cilmi baadhistu waxay diiradda saaraysay dhalinyarta Soomaaliyeed doorkay ku yeelan karaan dib u dhiska dalka iyo mustaqbalkooda iyo waxaa la yidhaahdo peace building, inay nabadda ka shaqeeyaan oo aanay cid kale ku halaynin. Marka cilmi baadhista waxaa laga sameeyey dhammaan gobollada dalka oo dhan, ay ku jirto caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Marka waxaa dareemaysay oo cilmi baadhistuna soo jeedisay, sidaan hadda aan ku sheegnay cilmi baadhista, in dhalinyarta Soomaaliyeed ay yihiin dad open minded ah oo maskaxdoodu furan tahay, sidoo kale talented ah oo hibo leh, laakiin hibadii ay lahaayeen platform ama meelo madala ah oo ay ku soo bandhigaan aan runtii fursad u helin. Marka waxaan soo jeedinay oo cilmi baadhista ay ku talisay in dhallinyarta la empower gareeyo, awood la siiyo, la hormariyo, motivation loo sameeyo, meelo discussion oo waxa weeyaan platform oo lagu doodo oo critical thinkingkooga ama fikirkooga wanaagsan kor u qaadaya in loo sameeyo. Sidoo kale wasaaraddu waxay runtii aad iyo aad uu waxa weeyaan ugu dadaashay in xagga isdhexgalka dhallinyarta ay aad u xoojiso. Marka cilmi baadhistu si guud waxay u soo koobtay ama ay ahayd gunaanadkii ay ku heshay ee ku soo saartay in dhallinyartu ay yihiin waxa weeyaan dadka maanta iyagu dalkooga badbaadin kara ee mustaqbalkooga qurxisan kara, iyagoo aan cid kale ama hay'ad kale ama waxa weeyaan awood kale aan ka sugin fursad, laakiin iyagoo abuuran kara.
Iyagoo isticmaalaya garashadooda, hibanimada ay talent ay leeyihiin, hibada ay leeyihiin.
Aad aad u mahadsan tahay.
Wallaahi waa run, ra-iisul wasaaruhu shalay wuu sheegay, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa oo waxa weeye waar wax kale bal haba dambeeyaane oo shaqo waa la heli oo mataqaana waxbarasho fiican waa la heli, laakiin bal aynu horta xagga amniga, iyadoon magaalo magaalo u soconayn, inaynu ka sheekayno shaqaha la helay iyo waxa weeyaan howlo kale way adag tahay. Marka runtii waa fikir wanaagsan in amniga la sugo oo priority-ga koowaad laga dhigto xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Waan runtii waan ku bogaadinaynaa in ay tiirka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba amniga in dalka la xasiliyo ka dhigaan. Dhallinyartu niyow door muhiima ayay ku yeelan kartaa, sababtoo ah dalkan la xoreynayo, la badbaadinayo, la dhisayo waa dadka waxa weeyaan u soo baxaya ee u soo socda. Marka waa dadka loo diyaarinayo platformkii ay waxa weeyaan horumarkooga iyo ka shaqaynta dalka iyo dowladnimada ay ku soo bandhigi lahaayeen. Marka inay qayb ka noqdaan oo ay galaan oo runtii ay aragti ku yeeshaan, aad baan runtii u dhiirigelinaya.
Kan waxaan u arkaa, walaalkayga, waa shir aad iyo aad u muhiim u ah dhallinyarta Soomaaliyeed, maadaama dalkas uu ku dhisan yahay dhalinta Soomaaliyeed. Saan ognahay, 70% waa dhalinta Soomaaliyeed. So waxaa waaye maanta waa maalinta labaad ee shir noogu socdo, aan dhahay, hangarka Afisyooni. Marka waa soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay, aan dhahay, Ilaahay noogu dhigo kii lagu guulaystay.
Door noocee ayay dhallinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan sugidda amniga iyo dagaalka dhanka ah khawariijta?
Door weyn ayay ka qaadi karaan. Hadday isku xirmaan dhalinyarta, waxyaabo badan ayay sii kordhi karaan, sababtoo ah hal far keligeeda fool ma dhaqday dhahaan Soomaali, saasay ku maamaahdaan. Marka waxaa fiican dhalinyarta inay isku xidhnaadaan mar welibo, si maxay aheeto kuwa khawaarijiinta ah si maxay aheeto iskaga difaacaan ama iskaga celiyaan.